Iyadoo maanta dagaallo culus ay ka dhaceen duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, dagaaladaas ayaana waxay u dhexeeyeen ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana waxay si kulul u cambaareeyeen dagaaladaas, iyagoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay u gurman weysay dadka reer Hiiraan xilli markaasi dagaalo adag ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Mudug, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay si wadajir ah ay ugu gurmadaan dadka reer Hiiraan si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdilatiif ayaana si gaar ah waxa uu baaq u diray dadka ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb, Garowe iyo sidoo kale Jigjiga ayuu ugu baaqiyay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Kenya, isagoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in ay dadka reer Hiiraan ay u gurmi waysay, sidoo kalena looga baahan yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka reer Hiiraan sida uu sheegay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay sanado badan ay dagaalo adag ay kula jireen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena garab ay ka waayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalkaas ugu dambeyntii uu soo galay gudaha magaaladaasi, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay markaasi xeelad dagaal ugu baxeen gudaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa weli waxay ka soconayaan gobolka Hiiraan, taasoo la xiriirta sidii markaasi dib loogu qaban lahaa degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.